Funaanad ah, 120 xabo oo macawiise ah, 120 xabo oo ah gooyaal iyo joodariyaashu intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhalinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana, iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga xusi qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay dee alaabtiina haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Saree Guuto Saxadiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiina yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in ma taqaannaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadaan.
Hablaha iyagii intoo marada laga saaraa ciidda la jiiday, dhiiggaana kacsan. Hadday dawladdu sharaf doonayso, gacmihii israafaba wanaag leh.
Afarta cashuuraad anigan carruurtayda qadaysiin ayaa waxay maalmaha waxaa soo gala noqda cashuurtooda, shilinkay soo galaba cashuurtooda noqdaa.
Maayar, waxaan leenahay sidan ma aha dee, sidaa dee dadku ku noolaadaan dalkiiyo dalkii waxba kama aqoonbe. Anagu meel aan maanta istaagnaa ma hayno, ama iscasid ama heerkiina qabo.
Waxa weeye waxaanu qabnaa gumaysi dowladda hoosaa, cadibeed, tagroor, dhibaato, jirdil. 500 oo dumara shay la laayay, nimanka dareyska xidhan baa laayay. Waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro, ma yeelayno, gawaadhideeda meel ha loo sameeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Puntland iyo weliba waxyaabaha ka soconayo kadib markii Puntland ay soo afjartay ciidamadii lagu dhex abuuray BSF, qaarkood hadda maxaabiis ah, kuwana hubkii lagala wareegay oo hadda weli duurjoog ah oo banaanka mataqaana meeraya. Waan falanqeyn doonaa waxaa ka jira iyo weliba hubka iyo la soo bandhigay maanta maxaabiista dharka loo qaybinayay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Burco iyo xaaladda ka taagan. Kacdoon baa halkaas yaa ka bilowday kadib markii maalimadii shalay hooyooyin Soomaaliyeed lagu bureeyey, lagu garaacay bartamaha magaalada Burco iyagoo lacag baad ah laga rabo. Sidoo kale Bilweynta Ciise waxay qaadacday, diiday heshiiska la sheegaya ee maalmahan soo socdo. Arkaynay in qaar ka mid eh gawaaridii iyaga ay haysteen ay wareejiyeen, balse kuwoodii weli aan lagu soo wareejin. Barnaamijka waxaa ugu horreeyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, Puntland weli waxaa ka soconayo hubka dhigis lagu sameynayo ciidamadii ka amar qaadan jiray Asad Diano. Waxaa hadda lasoo bandhigay maxaabiist dhar loo qaybinayo oo hubkiina hore looga qaaday. Hubka hadda la qabtay ee hadda dowladda gacanteeda soo galay Puntland waxay ku sheegeen 48, 49 gaari oo gaadiid mataqaana weliba ah kuwa qoryaha saaran yihiin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidankii BSF waxaa ku dhacay jab weyn ayaa ku dhacay. Marka isla ciidankan BSF magaalada Boosaaso hubkii ayagoo hub yar, hub fudud wata ayay xero kale u wareegeen. Kuwaana marka in xeradaas loogu geeyo iyo in lagu wareejinayo lama garanayo, lakiin hadda waa maxaabiis, dariiskana waa laga bedelay. Waxaa laga yaabla marka ayagoo qaawanay noo imaadeen markay dheheen waa sax, sababtoo ah aroornimo nin walba oo macawiistiisa wato aabaasha ku bilaabatay. Marka nin walba meesha ka bixi karo ka baxay, magaalada dadkan waa is yaqaaneen oo waa lasoo qaqabtay. Marka hadda waxay leeyihiin waa taliyaha u keenay darees iyo kusii joogaan iyo kabo iyo wax ay intay maxaabiista yihiin ay meesha kusii jiraan. Waxaa kaloo kasii daran ciidamo kalaa maqan. Ciidankan meeshan ku jiray 250 askari ahay, hadda 120, 130 kalaa maqan. Waxaa la sheegay inay gaareen duleedka Dhuusamareeb ayagoo gaadiid wata inay halkaa u baxsadeen.
Waa run.
Marka waxa waye kuwo kale Laascaanood u baxsadeen oo kuwii bari joogay qaybo ka mid ah ama Qardho joogay Boosaaso waxay u baxsadeen Laascaanood. Marka ciidanka BSF waxaa ku dhacay kalhaada ku dhacay. Siciidan marka wuxuu rabaa cid walba oo dowladda xiriir la leh, ama Puntland ha ahaato ama ahaanin, inuu gacanta kusoo dhigo. Taas marka hadda waa waxyaabaha Gaalkacyo u tegey, inkastoo shacabkii laleeyahay hub badanaa shacabka qaateenoo Gacantooda gala, hadda si looga qaadi la la'yahay.
gacantooda galay.
Laakiin maxaabiist in la qurxiyo way ku qasban yihiin. Maxaabiista cirka ma imaan, waa reer Puntland. Siyaasad iyo dhaqaale iyo waxbaa laysku hayaa. Wax kaloo hadda meesha ka jiro ma jiro. Siyaasaddan dan iyo waxaa isku haya iyo Xas Sheekha isku haya siyaasadda. Marka haddii dhexdaada laga kaluumaysto, haddaa ka hor tagto, waa siyaasaddaada guulaysato waay, oo inaad iska dhiciso dowladda inay dhulkaada ka dhex kaluumaysato waa wax qalada. Marka waa inaad iska celisaa, taasna waa caadi.
Midda kale, maxaabiistan barnaamijka weli wuu ka taagan yahay gudaha Puntland, oo hadda wuxuu ka taagan yahay Carmo iyo dhulkan uu ka taagan yahay, gobol Karkaar oo dhan qoorta la iskula jiraa, oo Siciidana weli kuwo kale ugaarsanaya oo leeyahay ayagana waa soo qabanaya, kuwo ugaar Saleebaan la dhaho, beel dhan oo ugaar Saleebaan la dhaho hubaysan ayaa meeshaas joogto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay leeyahay annaga, waxay leeyihin Cismaan wuxuu nooma dowladay karo, waa dagaalamayna.
Mhm.
Xaalad marka jahwareer ay Puntland dhexdeeda ka jirto, dowladda Soomaaliya hoos tagna oo dhahay sarkaal hadlaya isagana. Marka Puntland dhan xoogaa waxaa umalaysaa isku milanka dowladda iyo qaabka loo dhex galay inuu culeys weyn ku keento Siciidani, uuna aamini lahay arrintaas. Marka hadday sii socoto oo dad kale ay kusoo biiraan, waxaa culeys weyn u dareemaa. Marka waa inuu iska sifeeyaa wax alle wixii dowladda xiriir la leh, waa inuu meesha ka saaraa. Saasoona marka go-aankiisa uu yahay. Hadda marka hubkan iyo waxaan see la yeelaya, waxaan waxa waye qabiil waay dadkan reer waxaa waye Puntland qabiil u kala joogaan, wayna isla joogaan, wayna kala joogaan.
Mhm.
Taas marka waxay keenaysaa hadda hubkan qabiilka laga qaaday iyo maxaabiistan qabiilka ka dhashay in lagu wareejiyo, laakiin la yidhaha warnimiyahow, qabiilkan qabiilkiiniyow, hubkiina iyo maxaabiistiina soo kuwaan maaha, aan ka ammaan helno Puntland, yaysan ku milmin maxaa la yidhahdaa siyaasadda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siyaasadda dan iyo Xasan Sheekh isku hayo, ayagaas la dheel garaynaya ama heshiina ama kala tagahayn mogta, laakiin ciidanka dhexdooda ah iyo Puntland dhexdeeda in laga dhex abuuro qallaaso culays ay u keenayso Siciidani saasuu taagan yahay.
Mhm.
Waana arrin waa iska siyaasad, berrina waa heshiin doonaan kolba waqti aan dheerayn.
Mhm.
Waa ciidanka Puntland horta siyaasad ahaan u dhex galmo, ciidan federaalka toos ah oo ka socda oo Puntland aan ahayn ma joogaan, maxaa la yidhahda gudaha Puntland, laakiin waa isla ciidanka Puntland oo la kala furay waay.
Mhm. Mhm.
Inkastoo ciidamadan BSF ay Maraykanka mushaar ka qaadan jireen oo Maraykan tababaraad ka hor la dhahay Asad yaanu gooni u haystay ciidamadan.
Mhm.
Marka waa ogaan doonaa waqtiga Farmaajona waa la dagaalameen oo Boosaaso wix ka dhac waa xasuusanaa xaaladda.
Mhm.
Marka Siciid Deni halkaas u joogo iyo maxaabiista arrimahooda insha Allah waa soo gudbi doonaa.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Burco shalay waxaan soo gudbinay haween weliba waayeel ah oo danyar ah oo suuqa bartigs lagu garaacayo. Muuqaalka shalay aan baahinay falcelin buu keenay ilaa shacabka ay kaceen. Kadibna galabta weliba 8 saac meelahaas ama 2da duhurnimo qoraal bay soo qoreen booliska ay leeyihiin raaligelin baan ka bixinaa wixii shalay ka dhacay. Ilaa xalay way aamusnaayeen. Shacabka waxay dhaheen hooyooyinka annaga hortaana looma garaaci karo.
Wallahi waa run Bidhano, 500 oo haween ah ayaa la weeraro ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, mid bud lagu dhifto, mid lugaha loo bixiyo, mid kuftay, mid ayada alaabteeda laisku jebiyey, mid baawarka lagu tuuro sidii loorka maxaa la yidhaha raashinka ah, kuwa sida loo rafaaday ma malayn karti haweenkaas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dadkaas waxay sameeyeen marka kacdoon ay sameeyeen, shacabkii Burcodhana soo baxay, waxay dhaheen Cirro waxa la yidhaha kama shaqayn doona dhaheen gobolka Togdheer, dagaal ayaan ka xignaa leeyihin.
Mhm. Mhm.
Haddii arrintii hadda wax laga qaban waayo oo maxaa la yidhahdaa ay si toosa uga bixi waayaan dhibaatada ay ku hayaan, canshuurtan wax naga dayn waayaan, ma dhici doonto dhaheen inay sii shaqeyso xukuumadda Cirre.
Mhm.
Marka xaaladdu waa kacsan tahay. Reer Burcana dee kacdoonka saaxiib u yihiin, waa niman mar walba markay kacaan saameyn weynay ku leeyihiin.
Mhm.
Reer Hargeysa ayaa ka saameyn badan, Hargeysa oo caasimadii ah Burco ka saameyn, sababta waxaa wada degan Habar Jecle iyo Habar Yunis, waa niman saameyn badan waaye marka la yidhahdo gudaha Somaliland.
Zaid. Mhm.
Marka waxaan aaminsanahay arrintaas inay culus keeni doonto odagii Cirro ahaa, isagoo hadda dibad wareeg meelaha iska Kenya meelaha iska jooga, la sheegay inuu maxaa la mar dadka qaar ay leeyihiin siyaasadda xoogaa ka xumaato, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya la hadashiyo jaawareera ku jira, waa ina maxaa la dowladda isku imaan, wax saas uu leeyahay ay maqlaya maalmeel soo dhaafa. Marka Ciro gudahan wuu haleeyey, banaankan wuu haleeyey. Gudaha wuu haleeyey, wuxuu ku haleeyey dadkii shacabka gudaha kuma qanacsan. Gobolka Awdal aragtaa, gobolka Salal aragtaa, gobolka Togdheer waa hadda waxay xiisada ka taagan tahay meel kasta. Dhankan kale waxaa jirta biyo la-aan oo deegaanka maxaa la yidhaha Lughaye, shacabkii waa soo baxeen. Beesha Ciise waxay yidhahdeen 3 bilood biyo maan arkin. Burco naftigeeda maalin dhow tacaala 3 bilood biyo lama arkin. Waa wax dan oo ka leeyahay Somaliland inay dhammaato iyo inaysan dhamaan, inuu madaxweynaha hadda shaki ugu jiro.
Maba jirtaba.
Marka waa ogaan doona meesha wax ku dambeysay, laakiin Ciro Somaliland waa kala diray, kacdoonkuna uu sii kordhaya.
Mm. Dhankaasi galbeedka haddii aan aadno, waxaan arkaynay beesha Ciise oo gawaari wareejinayso, laakiin iyaga dhankooda wax lagu wareejin ma jirtaa leeyahay.
Bidhano, raalli ahado Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dhanka galbeedka waa run, laba gaari iyo waxay wareejiyeen iyo laba qofood wareejiyeen.
Mhm. Mhm.
Labada gaari iyo laba qofood waxay ahaayeen beesha Ciise dadka ay haysteen waay, laakiin ayaga wax ka maqan laba gaari iyo laba wiila ka maqan ayagana laguma soo wareejin koodi.
Mhm. Haye.
Waxaa la rabaa marka in markii wax lagu wareejiyo in aadna wax soo wareejiso.
Mm. Mhm.
Odayaashii Ciise waxay aamineen odayaashii ka socday Somaliland iyo nimanka Gudubiirsay ee iska aamineen oo odayaal dhexdhexaadin ay ahaayeen.
Mhm.
Kuwii ku wareejiyeen waxay labada gaarin oo kuwan, labada wiilna kuwan waa nabad qabaan, anaga labadeena wiil iyo labadeena gaari ha naloo keeno.
Mhm.
Sidaasaa lagu kala joogi karaa, nabadna ay ku imaan kartaa. Midda kale, nabadda guud ee beesha Ciise iyo Gudubiirsay weli waxba kama jiraan dheheen. In las qasbo oo dadka la bushkareeyo oo lagu qasbo inay nabad qaataan wax saxa ma ah. Waxay yidhahdeen marka dagaalkii iyo dhibaatadii iyo arrimihii way sii socon karaan, wayna joogsan karaan. Waxay ku joogsan karaan nabaddii oo sax in la sameeyo.
Mhm.
Waxayna kusii socon karaan wixii hadda Cabdilla Sandheer ka sameeyey Geerisoo kale, in la yidhahdo waa nabaddii oo dadka lagu qasbo suurtagal ma ah.
Mhm. Suurtagal ma. Mhm.
Marka beesha Ciise taatab waxay yidhahdeen annaga horta maxaabiistan iyo waxaan la kala qabsaday waa la kala celinaa, oo haddaba si nabad ay ku celiyeen.
Mhm. Mhm.
In la kala joogo dadka lagu kala celin waa wax iska caadiya, laakiin qadiidii guud iyo sida wax u jireen hadda shalaa u dambeysa Asolle weerara lagu qaaday, Ciidanka Somalilandna baxay, waxay dhaheen deegaanka soo ciidamo Ciisa joogo, waana hub ka soo dhignaa. Ciidanka Ciise 5 kilomitr magaalada intay kasoo baxeen Ee ka war heleen, dabka saareenba.
Way ka war heleen.
Marka waatay soo carareen, haddana ay geeris ku laabteen. Waxaasoo dhan waxaa keenayo ciidamada iyo saraakiisha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa dhan ila meereyso waay. Meeshaan gobolada Sal iyo Awdal waxaa laga rabaa inaan lagu nasaninba. Dadka beeraha joogo iyo dadka xoolo dhaqatada, dadka gaadiidka wato, kuwa musaafirka isma aaminayo. Meelba meesha qolba qolada kale iska ilaalinaysa. Marka gobolka waxaa lagu dhex tuuray isnaceeb iyo colaad. Saakadan iyo laxalay waxay la soo hadlay nin Gudabiirse ah oo dhahay, "Niyow, dhinac baa u jejeertaa, xag jiraa tahay," oo nin maxaa la yidhahdaa dhankan Ciisaha xaggiisa jiraa tahay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, Ciise xag jir uma yihiin. Isaaq iyo Gudabiirse haddaad tihiin, Ciise dulminaysaan oo walaalihiin ah."
Way ogyihiin iyaga laftooda in
Oo ogyihiin ha, waxaa walaalihiin ha dulminine, nabadda qaataan ku yidhi. Aniga xag jir ma ihan. Xal 8 saac ila soo hadlay, qoraal isoo diray. Marka waxaa la rabaa dadku inay walaaloobaan, deris ka dhigtaan. Laakiin haddaa maalin walba walaalkaa kugu dhow aad cunto, kan kasii fogna waa cunaysaa, sababta kan kugu dhow ayaa cunaysaaba.
Waa run.
Oo markii la yidhahdo Gudabiirse iyo Isaaq iyo Ciise hoos la dad isku dhow waa. Haddii marka ayaga ay cunaan, maxaa umalaynaya dadka kale oo deriska la siiya ama kasii fog?
Kasii daranba.
Ma nabadgelnaa. Marka xaaladda hala qaboojiyo, ummadaas Ilaahay nabadda dhex dhigo. Fitnadan Soomaaliya dhex taalna meelo badan dhex taalaya, Ilahay Soomaalida culayska dulqaado.
Aad umahadsanta.